Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay heshiis la saxeexdeen hay-adda maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan Bangiga Adduunka ee loo yaqaano IFC. Heshiiskaasi oo lagu taageerayo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya iyo gacan ka geysashada sidii fursado loogu abuuri lahaa bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay sii wadaan dadaalada dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo maalgashiga si aan iskaashi maalgashi iyo mid taageero dhaqaale ula yeelana, buu yiri, hay-adaha kala duwan ee maaliyadeed iyo ee caalamka. Shirkan uu wasiirku faahfaahiyey ayaa waxa uu ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Jawaaz Maxamed, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.